Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa kamid noqonaya Al-Shabaab oo dagaal qaraar kula galay Masjid Cali Gaduud dadka deegaanka, ciidamada xoogga dalka. Waa idiin soo gudbin doonaa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo dagaalo qaraar ku galay Yaasooman, deegaan hoostaga, halkaasoo jabkii ugu xooganaa Al-Shabaab lagu geystay maanta. Waa idiin soo gudbin doonaa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo taageero u muujiyey dad deegaan ah oo is-abaabulo, kuwaas oo Jubbada Hoose ka bilaabay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena ayaad ku daawan doontaan daawade. Waxaa sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawade, hadduu ibweyne kala noqdo, Al-Shabaab oo gambad ah iyo farxad usii bilowday Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa. Ma filasho kow ah mise dagaalada Al-Shabaab oo kusii batay? Warbixinaan kaga helnaa warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi aad ku daawan doontaa halkan welibaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtidana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Ugu horreyn inta aan ku bilaabin, qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kasoo gudba qadarkaas yar ee adeega bulshada ahi aan ku bilaabo. Haddii aan markaan eego Dhuusamareeb iyo shir halkaasi ka furmaya kuna aadan guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab, ma noqon kartaa farxashadii Al-Shabaab ugu dambeysay? Shir looga hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filaya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin magac ku leh Soomaaliya. Madaxda halkaasi ku sugan waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, iyo sidoo kale senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaana sheegay in ujeedada shirkan uu tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaanba Galmudug. Abaabulka nimanka Al-Shabaab looga xoreynaya Galmudug waxay ku socdaan magaalada Dhuusmareebkaas oo ku dhan yihiin dhammaan 11-ka qabaa'il ee degan Galmudug iyo dowladda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaan shirkan sidoo kale lagu sii xaqiijin doonaa duufaanta hadda socota ee wadanka lagu sifeynaya Al-Shabaab in ay ciidamada dowladda, macmuusleyda iyo qabaa'ilkaba ay iska kaashanayaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuuna sheegay in marka shirka uu soo dhammaado la aadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalese, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in shirka madaxtooyada Galmudug uu qeyb ka yahay qorshaha iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab loogu saaro deegaanada ay ka haystaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajeyneynaa in bisha Oktoobar inta aysan dhammaan Galmudug iyo ayraahday Galgaduud iyo Mudug iyo kulliba aagaas oo dhan shaqada ee ka bilaabato, culeyska Hiiraan haystana uu ku dulqaadmo, ayuu sii raaciyay wasiirka oo ka qaybgalayay kulankaas ayaana sheegay. Wuxuu intoo kale ku daray in shirka ujeedadiisu ay tahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ahi meelaha haysato Al-Shabaab. Dhaqaaqi ciidan ayaa ka socda dhowr deegaan oo Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah, sida uu sheegay wasiirka. Wuxuuna sidoo kale oo ka digay Beledweyne iyo.
Dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wuxuu aaminsan yahay in furimaha cusub ee laga howlgalo ay sababi doonto in Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi la go'doomiyo, marka ay dambeysana ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Wuxuuna maalmihii dambe jiray warar laisla dhex marayay oo sheegay in hakad uu ku yimid dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Ha yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa beeniyey arrintaas, isagoo Xuseen dagaalku uu socdo wuuna sii socon doonaa. Waxaa lagu sii xoojinayaa, dhiirigelinayaa iyo gurmad kala duwan, marka dagaalkaas marna ma istaagi doono, ayuu sii raacay hadalkiisa. Waxaa naga go-an inaan si buuxda u xoreyno degmooyinka muhiimka ah sida Ceeldheere, Ceelbuur, Xarardheere, ayuu sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wuxuuna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celiyey sida uu abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loona wajahayo qeyb ay ciidamada qaranka iyo qabaalku uga qaybgalayaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo guud ahaan dalka, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Si kasta haatee, dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu micnayaa inay fadhiid ka noqotay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, halkaas oo markii horeba ay bilowday beesha oo ka dhashay hogaamiyaha maamulka Galmudug Ereer Xaaji Saleebaan, balse hadday fadhiid ka noqotay Caday Kibir iyo meelo kale uu dagaalku ka socday si dib loogu baxay. Wuxuuna ku micneeyey intaasi ay tahay fariisin iyo feejignaan ka mid ahi taatikada dagaalka. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Daawadeen ku xasuusiye subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan waa adiga oo kale ahaan u helno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan share tiraahid. Mahadsanid. Dhinaca kale se haddii aan eegno markaan, qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Puntland u tartamay doorashadii 2019 ayaa si weyn ugu digay qorshe muddo kororsi ah ay ku eedeeyeen inuu damacsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxiinta ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa waxay sheegeen in Deni uu doonayo saddexda urur siyaasadeed ee kusoo baxay doorashada gobolada deegaanka in muddo kordhin u sameeyaan. Raagayadii madaxweynihii la kulmay waxaan kula talinay inuu caddeeyo inuusan muddo kororsi u socon, barnaamijkiisana uu daacad ka yahay, laakiin sida hadda soo baxayso waxaa weeye dowladdu inay faras kale saaran tahay, aysan dooneyn in la wado guuro, ayuu yidhi Cali Xaaji Warsame. Sidoo kale Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in damaca Deni ee Puntland uu horseedayo dagaal gudaheeda ka qarxa, kaas oo maamuladeeda koowaad uu qaadan doono Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni wuxuu toolanayaa shaati ka weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, kaas oo ula jeedo doorasho waqtigeedii la daayacay inuu isku dayayo inuu hadda qabto. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ay soo baxayso in Deni uu qorsheynayo siduu ugu soo laaban lahaa mar kale talada Puntland ama ugu yaraan muddo kororsi ugu sameysan lahaa xilka dowlad goboleedka Puntland, ha ugu yaraatee inuu hal sano oo ku darsado jagada xilkaasi, ayaa la leeyahay daawade. Si kastoo ha ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiyaha keliya dowlad goboleed aan muddo kororsi sameysan marka la eego guud ahaan hogaamiyaasha kale. Markaan haddii aan kusoo laabano dagaalka Hirshabelle iyo Al-Shabaab, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa maantaba kulan la yeeshay xildhibaano iyo saraakiil hogaaminaya ciidamada xoreynta deegaanka Ceelbuur iyo deegaano hoos yimaada. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidanka ku bogaadiyey ka go-naanshiyaha xoreynta deegaanadooda, isagoo ugu baaqay inay si deg deg ahi howlgallada u bilaabaan. Xildhibaan Jacfar ama Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah golaha shacabka ayaa isla dhankiisa sheegay in ciidamada xoreynta deegaanka Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ay yihiin kuwa u caaboon in dhulkooda ay ku bixiyeen cadowga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ballanqaaday in taageero dhinac walba ahi uu maamulsiin doono ciidamada cusub ee dhowaan kusoo biiray gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo beel ahaan amba hib ahaan dagaalka ku mateli doono Mursade. Isku soo duube, wuxuu sidoo kale sheegay in Hagar Dabageed in ay qeyb lixaad leh ka qaadan doono dhiirigelinta ciidankaas, wuxuuna ku micneeyay tani inay tahay tilaab kale oo horumar loo qaaday loona dhaqaajiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Markastoo isbaheysi ay samaystaan qabaa'ilku waa markastoo ay guuldarada Al-Shabaab soo dhowdahay, waa sidoo hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wuxuuna taa ku micneeyey in tani markaan wixii ka dambeeyay u muuqato unana soo dhadhamayso guusha ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka, taas oo ku micneeyey haddii ay isbahaystaan qabaa'ilku kastana dhulkeeda ee ka xoreyso cadowga Al-Shabaab, Waxaan guli ka gaaraynaa Al-Shabaab, waxaan dib u heeganaynaa deegaankeenna, taas oo noqonayso dhul hodan ah, dhan walba aan ka dhisnaan doono, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo ka hadlayay kulankii dhexmaray taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka tirsan beesha Mursade oo kuwaas ay ka wada hadlayeen dagaalkii ay kusoo biireen. Guud ahaanse waanaga inta warka aad ka daawanaysin janaalkan YouTube-ka Libaaxyada Geeskan. Ku xasuusiyo subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawade.